Waryaada kale maanay dharaartii xaalku adkaado ilaaha laysu dhiibaaye. Waxaan dhihi lahaa maanta dhulka aannu ku joogniyo badda dheegga ku haysiiyo allihii cirka dheer dhismahooda lahaayow dhibaatada naga dulqaad.
War ma webiya xaafaddaada ku fatahay?
War maxoogagii waddaniintaa ku soo wacay?
War masakawaadkeenaa la yidhi.
Aamiinta ducadiyo allabariga mooye arrin kale ma hayne. Yadheega jari.
War haddaad tashan weydeen ma taawacaysaan?
War qowdhanoo waayahan warkaaga ma maqale, iminkaan soo xabaala toosay miyaa soo wadaa?
Hargeysaad ku maqneed waayadan.
War adeer, jumhuuriyadda barakaysan afkaaga hala soo gelin.
War gowdhan safiir laha maga aabiyaa war godoogani wiil malka luga doogne faratateegi ku dhaafa.
War madayow, Muuse dee ku afgaran maayo.
Warwar ma haysaana Somaliland wasiirrada caalamkaa ku soo qulqulaya, aqoonsigeediina isha baarkeeduu saaran yahay. Wasiirrada booqdayna waxaa ugu dambeeyey wasiirka caddaaladda dalka Sambiya.
War caddaaladda uu keena waa meeqa kiilo?
War caddaalad leyna ictiraafkiibuu sidaaye. Marka adeer Somaliland waa tagtae, idinkana waa idiin ducaynaynaa.
Maxaad ugu ducaynaysaa? Ma inaad xabsiga liinta ku cabtaad rabtaa?
War Sambiya ma bad bay nagu haysataa sida Kenya? Maxay Somaliland u gorgorinaysaa?
Warwar ma haysiine, saraakiil ka fakaday ciidanka Soomaaliya ayaa Somaliland isu dhiibey. Waxayna dhaheen intii Soomaaliya aan joogna Allaha naga cafiyo.
Warniya walba ma oshiidi Allahna afiyi ma arna nimanka Somalilanayna afiyi weereen mada iyo mijikiyan.
War adeerow, nin kastoo qarankiisa qiyaameeya sidaasunbaa u dambaysa.
War qowdhanow adigaa safiir oo xogagaalehe ooyintii Beled Xaawo ee wasiir Dubbe beenbeenay ahaada ha layga cafiyo goormau dhihi doonaa?
Warwar ma haysiina, ninka la cafiyey waa wasiir Janan.
War askarta Somaliland iska dhiibtay ma ciidankii gada la geeyey ka mid ahaayeen?
Warwarka iga dhex gelinine, maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaaliyaha guud waxay soo saareen waraaqa ay leeyihiin dacwadii wasiir Janan waa laga laabtay, wax loo haystana ma leh.
War waxaan maqli jiray la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Ahey, gurbaan garabka masga'alka waleeri.
War war ma haysiina, wasiir Janan hadda ka hor dad shacabaha ka soo dacwooday ayagoo ku eedaynaya inuu eheladooda xasuuqay. Maxkamadda dawladda Soomaaliya waraaqay soo saartana waxay tidhi dembi laguma hayo. Maalmo kadib haddana dawladdu waxay tidhi waa dembiile, ha la soo xidho. Maalmo kadibna gacantaan ku soo dhignayna tidhi, xabsigana waa u taxaabnay. Maalmo kadibna waxayna tidhi xabsigiibuu ka fakaday. Haddana caalamkay waraaq u qorto waxay tidhi ninkaasi waa dembiile, ha la soo qabto. Haddana waxayna tidhi asagoo jabhad Kenya soo tababartay ee ciidamo Kenyaatiya watuu dalka soo weeraray.
Oo kontrabandiiro ahaa.
Haddana waxayna tidhi Beled Xaawo uu ku xasuuqay shacab.
Taasaytiida wasiir dibba kubooridi ma hayne.
Mar kalena waxayna tidhi dawladdu wasiir Janan iyo ciidankiisii waysi soo dhiibeen. Maantana waxay sheekadii ku soo idlaatay wax dacwaa oo loo haysta male, dembina ma leh.
Jananku jabhad maahine, ninkii jakaara jaalka geymay mare.
War aan heloshin walma oshiidina dawlad lankiya doonasa daliil man waayto leeri, lankiya diidasona durud man waayto leeri.
War madayow, Abumansuur meel ku sheeg adugu niyow.
War caddaaladda dawladdeenna maalinba meel taagan in caalamku nooga daydaabaan ka baqaya.
War soo gaaraa bidhaan maaha, kolba meel bay ka iftiimaysaa.
War waxaan maqli jiray xiiro ogow xaaskaana how sheegin.
War caddaaladda dawladdeennu waxay joogtaa lamacnaantaana caanihii daadshay.
Iska jir dawladdeenna, iska jir, miyaadnan maqli jirin?
Weliba dheegi jiray dawladna ma jir, dawladna ma joog, daacadii ma hungowde.
War anna waxaan maqli jiray reerkii lagu nase lagu nagaade wadaa jire nabadgala Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel.
Waar wallaweynay, ma kolba dhan baa u xiiranaysaan?
War dawlad xumo dawlad la'aanay dhaantaaye ku qaata.
War kabxumo ma haray, kablaawa haraa la yidhi.
War Cabdikuusow ma burweyna looga mahmaahaa?
War carruurta marka la sasabaya waxaa la yidhaah waalidka gardarradiisu gar, gartiisuna gar. Marka dawladii waa waalide, waxay idiin sheegta qaata.
Wakhtiguma xumaade dadka xun.
Warwar ma haysaane, Daktar Maxamed Cabdi Gaboose Hargeysu shir jaraa'id ku qabtay.
War anugu Muqdisho aan u socdaa miyuu yidhi?
War xisbiyadiisii Qaran iyo Sahan iyo Ummadda miyuu dib boorka uga jafay?
Gooni isu taagnama anfacayo miyuu yidhi?
Muuse Biixi dimuqraadiyad ma oggola miyuu yidhi?
War Muusan ka yaabanayne, ma Farmaajaa ka daran buu yidhi.
War Somaliland iska kaanya efiya yeerey.
War waad waalantihiin, warkana waa boobtaane. Doctor Gaboose hadda ka hor waa kii sheegay inuu siyaasadda ka fadhiistay. Iminkana wuxuu yidhi dhakhtarnimadii waan ka fadhiistay, cilmigan bartayna muddo nusqarni ah ayaan ummaddayda ugu adeegayey buu yidhi. Cusbitaalkaan dhisay Haldoorna wuu iga maarmaa, dhakhaatiir ku filanna way joogaan. Waayihii aan u soo joogayna buugan ku uruuriyey ayaa gebagaba ii marayo, dhowaan idin soo gaadhi doonuu yidhi. Noloshayda inta ka hadhayna inaan cibaadaystaan.
Go'aansaday buu yidhi.
Oo hadda kadib cid dambe cirbad ku mudumaya miyuu yidhi?
War Doctor Gaboose markuu ka fakaday dawladdii Maxamed Siyaad ayaa la waraystay, waxaana la yidhi madaxweynaha maadaama aad dhakhtarkiisii ahayd ka warran caafimaadkiisa. Markaasuu wuxuu ku jawaabay dhakhtarku bukaankiisa kama warramo.
War umulisiyo nin weyni sida xooggiin wuxuma sheegaan.
War lan welba kursigu islandhiiba iska dhajiyaw Doctor Gaboose tusaale ka qaadoy.
Warwar ma haysiina Xuseen Caydiid oo muddaba ka maqnaa saaxadda siyaasadda isagoo musharax u yimid.
War ma dawladdii Salballaaroo wadaa?
War dadkan dadkii aawkayan hoob luhukumo anin hagle wa eray.
Itoobiya iyo Soomaaliya waa la isku daraa miyuu yidhi?
Warwarka waa la waalatiina Xuseen Caydiid wuxuu yidhi
wixii aabbahay ka dagaalamay ayaa ii muuqmuuqda miyuu yidhi?
Warwarka iga dhex gelinina wuxuu yidhi dib u heshiisiinta inaan ka qayb qaataan diyaar u ahay, koronafayraskana inaan la dagaalamaa iga go'an.
ANU iyo European Union has aragniya eray.
War hadda ka hor madaxweynihii hore Allah u naxariistay Cali Mahdi wuxuu yidhi warka Xuseen Caydiid waa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana haweyn.
Ma la iska aamusaa marka?
War war ma haysiine shirkii xalana maanta yaa war ka haayo.
Haddii baad waranka hayna war ma haysiine maynin leta.
War wallaweyney shirkii mawshimbirayo heesta ayuu marayaa.
War maxay haysaan shimbiruba isuguma imaane.
War waxaa la yidhi dadka oo hayaan raacaya oo awrta raranaya habeennimo markay raamsatay ee yeeshii wada ruugtay daya tidhi walay reer anugay ruunka kama guuro.
War waxaa la yidhi haddii ay xilli dheer xilsideen fadhiyeen xalna aan lagu gaarinoo xog la soo tabinaynin sow inay xuja taallo xalana kuuma caddaanin.
War waxaan maqli jiray xakiimkii abuuray xaqa uu ku leeyahay duulkii xafidabaa ummaddana xidhiirsho xuquuqdooda dhowree xarig eebbe duul jaray xaq ilaali maayaan.
Isan waliba eri jartaana hibil herig lamisitaan ee weeye.
Warmadayo annagu waxaan idhaahnaa faraha lagaga gubtay.
War waxaan maqli jiray xiisihii aan kuu qabay haddii aan xal kuu helay xaashe ee maceebba.
War waxaad ka tagtay xaajadu ma fududee ha xukumina shiiqow xog ogaalna weydii.
Xaq miya xeer miya ma hishood la'aanba ma islaamka xoogba annagoon hiisa kuu qabin nagu xeretay faraqe.
Warwar ma haysiine madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole wuxuu yidhi
war madaxweynaha Soomaaliya u sharaxanaa miyuu yidhi?
Puntland Soomaaliya waa ka go'da miyuu yidhi?
Boowe aayahanagaan ka tashanaynaa ya eray.
Tukaraq ka tanaasuli mayna miyuu dhahay?
Dekadda Boosaaso Imaaraadka ha laga saara miyuu yidhi?
Warwarka waad la boodaana wuxuu yidhi Senator Faroole shan maamul goboleeda dalka ka jirta.
Markaa Faroole Somaliland wuu aqoonsaday.
War Banaadir State halka uga tegey.
Warwarka ha iga dhex gelinine wuxuu yidhi shanta maamul goboleed laba ka mid ah waa xor, saddexna dhulkooda inta badan la haystaa, magaalooyinka ku hareeraysanna waardiyaa laga haayaa, daklina ma helaan buu yidhi oo iskuma filna, balse waxaan loogu cudurdaari karin inay guddoonshaan oo cid ku raacaan federaal diid, waxayna ku sifaysan yihiin murtidii Cismaan Keenadiid ee ahayd nin mushaare eexaynaya waa maskiin dhabe, muddaci waxaa ka dhigay waa inuu maarmi waayahay.
Dekada hadday lahaa lahaayeen sidaan waa dhaami lahaayeen miyuu ka wadaa?
War Faroole ilmo laan ayuu taageera miya ilmo isteedna buudka kula tuntay.
Bilaasha buudkunkula tumadee maa ilmo isteed baariyaal waaye ilmo leengna aasiyaal way.
War madeeyow ama baari ha noqdeen ama caasi ha noqdeene aabbahood waa kee?
Walkiin gorode.
War madayo goormaad reer Mudug noqod ayagaa odhan jiray waa laguu yaqaanay.
Warwar ma haysiine xildhibaan Daahir Jeesow ayaa senatar Cabdiraxmaan Faroole u jawaabay, wuxuuna yidhi dawladiid baa tahay, ciidamadii ku soo qaban lahaana burtiin lay soo dhaafeen.
War Amiin Jeesow xoog badana.
War dalku dawladuu leeyahay.
War dawladkooga aan dheer ma dheegi jirnaysan.
Warwar ma haysiine Cabdi Xaashi Cabdullaahi guddoomiyaha aqalka sare wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo diyaar uma aha in dalkan doorasha ka dhacdo.
War waxaan maqli jiray ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh.
Warwar ma haysaana wasiirka warfaafinta Dubbe wuxuu yidhi hay-adaha dawladda wakhtigii waa ka dhammaaday, waa dhibsannay. Dawladnimada Soomaaliyana wakhti kama dhammaan karo, haddayna sii kortay. Guulaha ay dawladdu gaadhayna waxaa ka mid a buu yidhi wax aan tiro lagu koobi karin.
War wasiir Dubbe hadalkaas ma maalin cadow sheega mase sakhdii dhexe?
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo mid inkaaran oo Dubbe layidhaah ayuu habeen kasta warqad waalan u soo dhiibaa.
Si waalan ma u dhegaystahe?
War siduu Deni sheegay Somaliland waxay dhahaan xilliga Dubba dhawaaqo ayaa inoo ballana.
Warwar ma haysaana Itoobiya Soomaali iyo Canfar baa isku dilayaa la yidhi.
War Soomaalidu waalatay hanfarsee la dagaalame.
War horaa waxaa loo yidhi haddii uu beled joogo dadku waa isbartaane, Burhaan soo Canfar maaha.
Hadduu Canfar yaa muxuu Soomaalida u dirirayaa?
Cabdikuusma soo Oromo maaha.
War waxaa la yidhi ciidamada Eritariya ee gobolka Tigreexa suuqa ka geystay waa ka baxayaan. Abiy Axmedna markuu ku danaystay wuxuu ku tilmaamay inay dembiilayaal yihiin.
War Axmed Khayrow, Eritariya in lagu gacan geliyo miyaadan ka baqayn?
War oda Cabdulla maantoo kale wuxuu dhihi jiray: hay taaban tintana iga xiir, taladu noogu toosimee.
War naga tag, how aa ka ilowde.
Wararta maanta xaggee buu ka dhacay?
War odaygii tacsi baa gashay baa la yidhi.
Maantoo kale cidna lama hadalyo, lalamana hadlo.
Weli dheegi jiray ma mili ilideen weli mana jiriiricooteen.
War waxaa la yidhi mudnaan uusan mudnayn ruux haddii lagu mudnaan siiyo, waxaanay mudnayn aadanuhu waa marmariya.
War ninka Ruushka ah ee Muqdisho filinka fooshaxun ka duubay yaa keena horta markii hore? Yaase u fasaxay?
Yaa kale?
Waar isku meeraysigiinnuu soo hoos galay.
War deanta furunga leere meelun.
Warnimayo nin baa laga sheegay laxdaaman ka xog laahaye, Ruushku muxuu ahaa?
War waxaan maqli jiray dalka iyagu difaac ma leh, duul ilaaliyana ma leh, ciddii dani ka haysana wax u diidayaan jirin.
Dareenku gal, dareenku gal.
War ninka bulud burufka lagu waday oo ciidamadu ilaalinayeen oo xataa derbiga madaxtooyada duubtay, dawladdu war kama hayno may dhihi rabtaa?
War maya, waa qayaanay.
War dawladi waa tii luqulaajo lahayde, maxaa dhacay?
Iska jir dawladdaynahay.
War muuqaalkii ninkaasu Muqdisho ka sameeyey Soomaalidu dislaagay kala daaleen.
War xantu waxay sheegaysaa filinkaas in qorshuhu ahay in nabadii nolol lagu buunbuuniyo, balse ninkii yaabooday.
Ma CBB oo ka goostay?
Markaa muxuu sameeyey?
MBB oo ku biiray.
War qarashkaa go'aamaa la yidhi.
War ma u sheergarayseen?
Maxaan ka sheergaraynaa waxaas?
War waxaan cidma aqbali kartee naga tagan.
Dalkaa loo shaqeeyo.
Waxba duubtaa, waxba duubtaa.
Kala kaxeeya adeer, war.
Bis waa u dhamaatay, kaas waa u dhamaatay.
War maxaa jira?
War yaa wax fiican duub ama kaamirada danso.
U dhamay, war u dhamay.